Cabasho ka timid bulshada ku nool degmada Galcad, gaar ahaan magaalada Masagaweyn, in muddadii koobneed ee dowladda dhexe la joogtay xorta ahaayeen aysan helin adeegii waxbarashada, kii caafimaadka, biyo nadiif ah iyo dhammaan horumarintii deegaanka uu u baahnaa oo kala duwan. Kulankeena caawa wuxuu ku soo aaday bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa inuu naga yeelo kuwii ka faa'iideystaa nafaxaadka bisha Ramadaan. Anoo fursaddan ka faa'iideysanayana, dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Intaa kadib, ujeedka caawa aan halkan isugu nimid waxa uu yahay inaan sagootino maamulka degmada Galcad ee dhowaan ay soo magacaawday dowlad goboleedka Galmudug, oon uga mahad celinayno Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wada shaqeynta nagala dhexeysa isaga iyo maamulkiisaba, iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aan asigana halkaan uga mahad celinayno. Dhammaantoodna aan leenahay iyaguna Ramadaan mubaarak. Marka maanta waxaan sagootinaynaa ama caawa oo maalmaha soo socda aan rabnaa inay gaarhaan degmadii loo magacaabay inay ka shaqeeyaan maamulka agteyda fadhiya oo halkaa nala jooga, isla markaana shaqadii loogu talagalay oo dowladnimada qaybaheedii kala duwanaa ay deegaanka gaarsiiyaan. Marka gogashaan waxay ahayd sagootintaas iyo la dardaaranka maamulka cusub ee degmada oo aan kula dardaaranay in shaqo fiican ay ka qabtaan deegaanada loo magacaabay oo runtii muddo dheer dowladnimo la'aan ahaa, oo ay dowladnimo ugu dambeysay xilligii dowladdii dhexe ee milatariga ahayd. Burburkii kadibna cadowga khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ay deegaanadaas qabsadeen, wax badan oo dhibaato ahna ay soo gaarsiiyeen, laakiin Ilaahay fadligiis maanta waa ka xor. Marka inay si cadaalada oo hufnaana oo sinaan ah oo dadka inay u dhexeeyaan ah ay uga shaqeeyaan, annagana garabkooda ayaan nahay, sidii haddaba aan uga soo shaqeynay magacaabistoodii iyo soo xulistoodii, inaan haddana annagana aanan ka haraynin oo aan mar kasto aan la soconno oon garabkooda taagannahay si deegaanadaasi u hormaraan, adeega asaasiga ee dowladnimadana ay u gaarto. Intaa kadib waxaa kaloo iidana jirta oo gogashaan ay daarneed cabasho ka timid bulshada ku nool degmada Galcad, gaar ahaan magaalada Masagaweyn iyo tuulooyinka hoos yimaada, oo dadkii ayna soo gaarsiiyeen in muddadii koobneed ee dowladda dhexe la joogtay xorta ahaayeen aysan helin adeegii waxbarashada, kii caafimaadka, biyo nadiif ah iyo dhammaan horumarintii deegaanka uu u baahnaa oo kala duwan. Cabashadaas iyo garnaqsigaas waa xaq, waana ajiibnay. Inaan mooganayna ma ahayne, waa ku tala jirnay. Insha Allahu cabashadaasna si hagar la'aan ah ayaa looga jawaabi doonaa. Markii waktigan wixii ka horreeyana waxaan ku jirnay deegaanka siduu u xasili lahaa, uu uga xoroobi lahaa gacanta cadowga khawaarijta argagixisada ah, oon muddo dheer halkaas dagaal aan kula jirnay. Alxamdulilah, maanta degmadii Galcad waxaa ka xoreysan ugu yaraan shan magaalo oo ay ka mid tahay magaalada Waniinleh, oo ay ka mid tahay magaalada Masagaweyn, oo ay ka mid tahay magaalada Maray Suuley, oo ay ka mid tahay magaalada Sheekh Owgaab, oo ay ka mid tahay magaalada xeebeedka Cigo.
Ayaa maanta xor u ah dadkaas. Dadaalayna ku timid shalayna dadkeena ugama harin. Markii xoreyntaas tuutahan dhinaceena ka wadanay, waxaana aagga kula jirnay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirirka deegaanka ayaan aagga kula jirnay. Alxamdulilah, Ilaahay dhiiggii shuhadada ee meesha nooga baxay oo dadka deegaanka iyo ciidamada qaranka ah Ilaahay hudur kama dhigin. Magaalooyinkaas muddo 3 sano ah ayay xur noo yihiin oo ay gacanta dowladda ku jiraan. Intii ka dambeysana waxaan ku guda jirnay in la hubiyo xasiloonidooda. Kadibna waxaan u howlgalnay markii xasiloonidooda la hubiyey in maamulkii loogu dhiibi lahaa adeega horumarineed loo dhiso. Alxamdulilah, caawa waxaan la fadhinaa oo halkaan ku sagootinaynaa maamulkiinii cusbaa. Dhowaan idin soo gaarayaan. Baahiyaha aad ka hadasheen ayay si saxa qiimeyntooda iyo xogtooda noogu soo gudbin doonaan, hadday tahay dowladdii Galmudug na iyo haddii ay tahay dowladdii federaalka iyo haddii ay tahay bulshadii deegaankaas ka soo jeeday. Dhammaanna waxaan u wada guntan doonaa baahida maamulkiina ay soo gudbiyaan markay idin yimaadiin kadib, in baahiyahaas laga jawaabo oo aada iskuulaadkii heshaan oo isbitaaladii aada heshaan oo MCH kii caruurta iyo haweenka u shaqeynaya aada heshaan, wadooyin aada heshaan, mashaariic horumarineedna ay idin yimaadaan Ilaahay fadligiisa, insha Allah. Deegaanadaas hadda cabashada ay ka timid, markii dib loo fiiriyo taariikhdooda oo waxbarashada iyo caafimaadka, iskuulka magaalada ku yaala Masagaweyn oo la yidhaahdo Hoose Dhexe Sheekh Ibraahim Yare waxaa la aasaasay sanadkii 1958-dii. Soomaaliya xornimadeedii 2 sano ka hor ayaa la aasaasay. Dadkii wax ku soo bartay oo maanta Soomaalida dhexdeeda iyo dunidaba caanka ahna way jiraan, uu ka mid yahay qaar dhintay ay ka mid yihiin iyo qaar nool intaba. Allah u naxariisto, waxaa ka mid ahaa Professor Cali Xasan. Allah u naxariisto, waxaa ka mid ahaa Professor Castro. Waxaa hadda nool oo marag furaayo jooga Professor Yaxya Sheekh Caamir iyo Professor Cabdiraxmaan Baadiyow, oo hadda labadaas nool oo joogaan ayaa ka soo aflaxay iskuulkaas iyagoo dhiganaya Soomaaliya oo xornimo qaadanin. Haddaan u guda galo isbitaalka iyo MCH ka meesha ku yaallo oo hal qol laga bilaabay, taariikhdeedana ilaa hadda qolkaasi ay ku qoran tahay, waxaa isagana la aasaasay 1961-dii. Soomaaliya oo xur ah hal sano ayaa isagana la aasaasay. Wixii intaa ka dambeeyey oo dowladihii rayidka iyo milatariga isbitaalka iyo iskuulkaba way shaqeynayeen. Xilligii burburkana wuu shaqeynaya asigana, oo hay-ado caalami ah iyo jaaliyadaha dibadda, kheyr Allaha siiye, oo deegaankaas ka soo jeedaan ayaa gacanta ku hayeen oo macalimiintooda iyo dhakhaatiirtooda wax siin jireen. Halkaa waxaana la fadhiyo hay-adihii ka soo shaqeeyey qaarkood oo howlahaas gacanta ku hayn jiray, samafalayaashii hogaaminayay ayaa hadda kulankan nagula jira iyo kuwo kaleeto kulankan ka maqan intaba. Laakiin nasiib darro waxay dhacday markii cadowga khawaarijta argagixisada halkaas ay qabsadeen oo ay baabi'iyeen wax kasta oo horumar ahaa oo deegaanada ay ku habsadeen ama ay qabsadeen ka jiray, oo magaaladaas Masagawaa iyo guud ahaan degmada Galcad ay ka mid tahay. Iskuulaadkii ay baabi'iyeen, isbitaaladii ay baabi'iyeen, dugsiyadii Qur-aanka ay baabi'iyeen. Alxamdulilah, laakiin hadda maadaama ay xor noqdeen, xasiloonidoodina la hubiyey, waxaan u howlgeli doonaa markay maamulkan tagaan kadib intaba in la soo celiyo oo magaaladaas loo soo celiyo bilicdeedii, waxbarashadeedi loo soo celiyo, caafimaadkeedii loo soo celsho. Marka kulankan intaasuu daarnaa. Reer Masagawaay waxaan leenahay waa soo socnaa, waxna waa sidnaa, insha Allahu tacaala. Aadaa u mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.